Hayn lahaa waalidka. Waalidku waa dadka soo saara dadka ama waa ummadda barbaarisa ummadda. Yacni ummaddan aad ka tegaysaan ama aa maanta barbaarinaysaan waa ummaddii idinka idinka dambeynaysay. Waxaa la ogyahay oo naqaanaa sida caadiga ah qofka waalidkii wuu naxariistaa ilmaha yar, wuu naxaa, wuu muxuu ahaa naxariis fara badan ayuu qabaa. Naxariista uu qabo waxaa aada u muhiima inuu isweydiiyo mustaqbalka wuxuu u yaqaanaa ma intuu ilmaha yar noolyahay adduunyada ku noolyaba, mise mustaqbalku waa maalinta uu qofka yari Ilaahay la kulmaayo ee noloshiisa dhammayska tiran ee aakhiro uu gaarayo wixii ku badbaadayo nolosha aakhira. Horta mustaqbala run haddaa la doonayo, waayo adduunyada waxaan ku noola waa in yar, intaa yarna arsaaqadeenu waa kafaalo qaadan tahay. Arsaaqadeenu waa kafaalo qaadan tahay, Ilahay baa kafaalo qaadan. Waxa soo haray markaa waxaan idin odhan lahaa mustaqbalka ilmaha yare 60-ka sano ama 100-ka sano hadduu ugu dheeraado ah saa uga fikiraysaan, uga fikira aakhiradiisana oo aakhiradana u dhisa insha Allah. Waa idinkaana u dhisaya oo idinkaa diinta baraya. Qodobna waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta oo waxaan odhan lahaa iyagana markay mas-uuliyiintu hagaagaan ayay hagaagaan shacabkuna, oo shacabku waxa u ah meel ay eegtaan waxa waa mas-uuliyiinta sida caadiga ah. Haddii mas-uulku wanaagsanaado, shacabkuna uu hagaaga isaguna. Qodobna waxaan odhan lahaa ardayda, waa dadaasheen, Allah idin garab galo, Allah idinku anfac cilmiga barateen, halkaa kasii wada. Diintu ama muxuu ahaa waxbarashada cilmiga diinigii waa shayga qofku uu ku badbaadayo aakhiriya adduunyada oo ku kala garanaya sax iyo khaladka. Cilmiga adduunyaduna wuxuu ku anfacaya waa inta inaad adduunyada joogto haddii aad ku shaqayso weeyaan. Haddii aanad ku shaqayna waxa taqaano buu noqon doonaa. Marka iyagana waxaan odhan lahaa dadaala, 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 oo halkaa aad maanta taagantihiin inaad kor uga sii kacdaan mooyaane hoos uga noqonna insha Allah. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii u horreysay Malakul Jibriil uu yidhi, waxaa lagu yidhi iqra, iyadoo wax kale la barin baa waxa la akhri. Idinka akhriskii baa maanta laydin barayaa insha Allah. Idinkuna waxaad samayn doontaan iqra'uu intaa nooshihiin si aa u badbaadaan aakhiro iyo adduunyaba. Intaasaan.